Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa gabadheena Qaaliyaheeda, waa Qaaliyarisay. Maanta wala wax qosol kama sheekeynayo. Magaalada Oslo waxay noqoto magaalo mataqaanaan yaa dagaal iyo dil joogtaa. Garoolnana waxaa dagaal ka dhacay, mataqaana, isdil, weerar aan dhaho xun oo fool xun. Khamiistii aan soo dhaafnay wiilba waxaa lagu soo weeraray meel oo haystay oo timajara ah. Ma garanayo xilligaa mataqaanaa aan iska jooji doono dilka Soomaaliya hadda aan nahay. Waxaana iiga sii daran oo waa laisdilay, waaba laisdilaya, caadi waaye. Waxaaba iiga sii daran dadka Soomaaliyeed oo dad isdilayo daawanaya, haddana duubanayo. Qof mataqaanaa xaraaruga oo si u dagaalamayay banaanka ay imaadeen labada wiil ee ku isdilayo. Dagaalkan wuxuu ka dhashay gabar 3 sano ka hor dhimatay. Fiiri, Ilaahay baa dili gabadha, ayadaan isdishay. Wiilkaa shaqa kuma lahaynin. Gabar baa wiil jecleeday, dartiiba isku dishay. Walaalkeed baa aanadii 3 sano ka bacdi. Walaalo, sisay ka waxay yihiin, dakhtar baa ku cadeeyay walaashaa inuu ninkan dilin oo korkeeda xatee taabanin. Bulitii baa ku cadeeyay. Xageed u socotaa maantana? Intaa ku dambeysaa adigoo soo duulaamay, ka fikeraya wax inaad dishid, bustoolad usoo qaatay, bustooladii in lagaa farmaroojiyey, xabadihii laga bixiyey. Gaadba fulay waa ula badan yahay, maqli jiray niyo fulay baad ahayd, maantana jeel baa jiiftaa. Halkaana waxaa rabaa markeer Oslinaa wax ka dhaho. Fulayaal baa tihiin. Wiilka walaalkiin ah, heer Garoonland, heer Oslo, wiilku hortiina lagu dilayo aad duubeyseen, xay tahay? Idamaatiin ido idaa xataa idin aqli dhaamo idaha mataqaanaa yaa idamaatiin. Maxay tahay wiilka hortiina lagu jiita, lagu dilay? Wiilkan waa xaraariya, waaba ujeedaane, maa ka qabataan? Midaada kale, wiilkan dadka ula dhashay, dadku dhalay, dadka la dhashay, dadka meeye iyo dadka dhalay, waxay dhammaad wiilka qabsataan oo runtu sheegtaan. Waad ogeedeen, haddaadna ogeyna qayb idinkamida way ogeed. Tale iskuma liidin miya? Mase runta iskuma sheegtaan? Dulmiga iyo saxa iyo qaladka waa isku raacdaan. Midaan idin sheegaa, laakiin Khadar ina adeeryaashiisa xatee wax u dhow may joogin meeshuu joogo, wuuna dagaalamay si raganimo leh. Waxaan idiin sheegaa, laakiin layskaga harimaa Soomaalida oo ka dhashay wiilkaana magaciina inaan sheega ma rabo. Taa xasuusta gelsha. Qadar dadku ka dhashay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa dad ficil miirana. Koobkaas biyahaas mujeedaa, biyahaas meesha ku jiro, xataa si dulmiya haddii looga qaato gabartooda ama wiilkooda la dila, iska daaya, kama daba haraan. So waxaan idiin sheegayaa, wiilkiina waad cisho weyseen, wiilkiina runta waad u sheegi weyseen, laakiin waxaan idiin sheegayaa way dhacday. Laakiin waxaa ogaataan Qadar xaggaa luu ka noolyahay, laakiin inuu dhintay, inuu dhintay taa ogaada. Haddaa wax ka aarsanaysaan Qadar reerku ka dhashay gabartooda maa jacayl ku abuurteen? Inaad jacayl ku abuuri karin inaad ogtiin de. Wiilka maa gabadh idinka dilin? Wiilka gabadh idinma dilin. Gabadha ayadaa istoogata, ayadaa isdisha. Runta isku sheega, runta iskuma sheegtaan Soomaaliya. Maraba meyta waa inaad jiijiitaan. Meyta wax inaan ka sheego hadee noolaan lahayd maanta wuxuu ka sheegi lahay, laakiin meyta ma jecla inaan jiijiito. Laakiin gabadha idaa isdishay, sida neetarka lagu soo qoray, sida wareer geesmada Norway lagu soo qoray, waan ogeyn. Idaa gacanteeda isku toogata. Inaad marka dad ku xagxagataan oo jeelal ku gashaan oo waxyaala kalena ay dhacaan, adinkaa heshiiska adinkaa heshiisku aheedeen. Waxaa idin sheegaana ragga iyo dumarka Garoonla joogo oo shalamaan daraa maalinta ka horreysa wiilka daawanayay, adeera idaa tihiin.
Kaamiradan idin soo qabatay, idinku daawanaysiin wiilka. Idaa tihiin, naf idinguma jirto, bila-aadan ma tihiin, dhiigna idinguma jiro, dhiig idinguma. Ninka Carabkaa idin dhaamay, ninka Carabka wiilka saa u qabta, ninka Islaamka Carabka in maantana Carabta intay ka gelaysaan. Soomaalida garana deganow, Carabta way idin burbursane, way idin burbursane Carabta. Ya Carabta waa idin burbursane, sababtoo laba wiilo tiina isdilaysa kala qabo weyseen oo mid lagu soo duulaama kala qabo weyseen. Waa idin burbursane Carabta. U diyaar garooba Carabta.